Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa mahad idiilkeed u sugnaatay Allihii nimcooyin fara badan noogu nimceeyey oon lasoo koobi karin. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Walaalayaal, sidaan ognahay, berita insha Allah waxaa noo bilanaysa, noo bilaabanaysa bishii Carafo ayaa noo bilanaysa, oo ahayd bil khayr badan, mawsim ka mida arkaanta islaamkan uu ku jiro oo mawsimka xajka ah. Marka sida Ilaahayna Qur-aan ku sheegay, nebiguna axaadiista ku sheegay, maalmo fadli badan ayaa ku sugan bishaas. 10-ka maalin oo hore, sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, walfajri walayaalin cashrin, waa maalmo fadli badan, nebiguna axaadiis ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan jeclaystay inaan hal xadiis oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan aan is-xusuusino oon idin xusuusiyo ayaan go'aansaday. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo, khayrkana nagu ilhaamiyo, zallaadkeennaga iyo waxyaalaha gefka naga dhacayana oo Ilaahay noogu dembi dhaafo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Walaalayaal, sidaan ognahay, maalmahan 10-ka hore ee bisha Carafa waa maalmo fadli badan. Maalmahaas fadliga badan acmaasha khayriga oo dhan baad uga faa'iideysan kartaa, iyo maahan kaliya ee acmaasha khayriga way fara badanta. Waxaa ka mid a salaadii ka mid a, siyaamkia ka mid a, qur-aan akhriskia ka mid a, sadaqadiia ka mid a, toobadii u degdegtaa ka mid a, dadka wanaagga u sheegtaa ka mid a, dadka xumaanta aad uga digtaa ka mid a. Marka Ilaahay sidaan ognaa Qur-aanku wuxuu ku yidhi: walfajr, soo ku dhaaranaya maalmahaas, walfajri walayaalin cashrin washafci walwatr walleyli idaa yasr. Siday culimmadu u badan yihiin maalmahaas alayhi wasalam, sida ka sugan xadiis saxiix oo nebiga ka sugan, ayuu wuxuu ku yidhi: camal la sameeyo ma jiro oo ka fadli badan maalmahaas. Marka waa min ayaami fadlu ayaami dunya alcashr, waa maalmaha ugu fadliga badan. Marka nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ma min ayaamin alcamalu asaalix fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaamu alcashr. Ma jiro maalmo ka fadli badan yahay camal la sameeyo, Ilahay xaggiisna looga jacayl badan yahay maalmahaas 10-ka. Asxaabtu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallahi, wala aljihaadu fii sabiili illah? Rasuulka Ilaahayow, xataa jihaad ma ka fadli badan yihiin? Ayay weydiiyeen. Maxaa yeelay jihaadku waa acmaasha ugu fadliga badan. Marka nebiga way weydiiyeen saxaabadu. Markay weydiiyeen ay ku dhaheen: rasuulka Ilaahayow, xataa maalmahaas jihaad ma ka fadli badan yihiin? Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wax walbaa ka fadli badan yihiin maalmahaas, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi huma lam yarjic min dalika bishayin. Rawahu Albukhaari. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maalmahaas wax walba waa ka fadli badan yihiin ilaa nin xoolihiis iyo naftadiisa la jihaatama mooyaane oo waxba soo laaban. Dhammaan xoolihii iyo naftii midna ma soo laaban, maahana inta kale way ka fadli badan yihiin maalmahaasu. Marka walaalayaal, maadaama ay sidaa tahay, marka walaalayaal, maalmaha maadaama ay sidaa u fadli badan yihiin maalmahaas, way habboon tahay inaan ka faa'iidaysano. Marka waxyaalahan isu dardaarmayna waxaa ka mid a inaan khayro waxa khayrka oo dhan uga faa'iidaysano, sadaqada, qur-aan akhriska, maxay ahayd, soonka oo kale. Hadda bishu marka waxay noo bilanaysaa waa caaway kow tahay bisha Carafo, cidda Ilaahay ku simo oo waag u beriisiiyo. Marka insha Allah waxaan dardaa aan ka faa'iidaysano. Waad soomi kartaa 9-ka beri, 8-da horena waad soomi kartaa. Maalinta sagaalaadna waa maalinta Carafo oo fadliga badneed.
Oo nebiguna sala Allahu calayhi wasalam uu yiri 2 maalin, 2 sano dembigooda ayaa lagu dhaafaa, oo ah sanadkii lasoo dhaafay iyo labadaas sano ayaa lagu dhaafaa, nebiguna yiri sala Allahu calayhi wasalam. Marka miyaysan habboonayn inaan guntiga xiranno oon ka faa'iidaysano? Waa fursad inay kusoo mari doonto ma ogid. Maanta jaaniska waad haystaa cidda Ilaahay soo gaarsiiyey, laakiin berri ma ogid inay kusoo mari doonto. In badan ayaa waxaa jiray dad asxaab oo nala joogay oo jeclaayeen inay ka faa'iidaystaan intay soo gaaraan, laakiin aan waqtiga ku simin. Marka ma ogid waqtiga meel uu kula gaari doono, ma ogid. Marka waa tii nebigu lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Marka adoo ku taagan ha laga qaado, yaqiinta ku timaado. Marka insha Allah intaas isu dardaarmaynaa inaan ka faa'iidaysano. Qofkii soomi kara soomo, qofkii wax sadaqaysan kara sadaqada ku dadaalo, qur-aan akhris ku dadaashid, salaada aad ku dadaashid, khayraadkoo dhan, daacaadkoo dhan aadan waxba reeban intaad awoodid, dadka wanaagga u sheegtid, xumaanta ka reebtid. Marka walaalahayga, xadiiskaas baan jeclaaday inaan isxusuusino. Dee waxaan saxana fa min Allahi bay ka ahaatay, wixii khadda iyo gef iga dhacana fa minii wa min ashaydaan. Idinkuna insha Allah igu cududaara. Waxaan idinka codsanaa insha Allah inaad qof walba qofkii uu u sheegi karo uu gaarsiiyo. Adigana khayr bay kuu noqonaysaa walaalka aad u sheegtay war ka faa'iideyso maalmahan. Marka insha Allah intaa baan isu dardaarmaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.